Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Camr bni Caas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu: laysa alwaasilu bilmukaafi'i, walaakin alwaasilu aladi idaa qadacat raximahu wasalaha. Laysa alwaasilu, midka qaraabada xidhiiriya ma aha, bilmukaafi, midka u beegtoomo ama abaal gudaya ma aha. Mukaafi waxaa la yidhahdaa qaraabada adiga way ku xirinaysaa, adna waad xirinaysaa, waad is xiriirinaysaa. De labadii qof qaraabada ahaa, kana wuu wanaajinaya, kana wuu wanaajin, mid walba waa mukaafi wey, wuu abaal gudayaayo ixsaankii loo sameeyey unbuu asna samaynaya. Kaas ma aha midka qaraabada xidhiiriye, si dhaba qaraabada u xidhiiriye ma aha. Ninka waasilka lagu magacaabi karo oo qaraabadiisa si fiican u xidhiiriye waxaa weeye, walaakina alwaasila, waasilku waxa weeye alladii midkii weeye idaa qadacat raximuhu, raximkiisu markay goyso, wasalaha, asagoo iska xidhiiriya. Markii hadda xadiidka hore aan kusoo marayn oo kale, ninka qaraabadii baa ku goysay, marka adigu waa iska wadaysaa. Maxaa yeele adigu xidhiidhinta Ilaahay baad ajir kaga doonaysaa, soo maha? Hadday ku xidhiidhiyaan iyo hadday ku gooyaanba danba haba ka gelin, adigu waajibka ku saaran uu gudo, xaggaaga wixii aad uga tari karta u tar. Hadday wax kuusoo doontaan iska sii, hadday yacni wakaa waayo wanaaji, wax alle waxay yani u wanaaji oo tari karta. Haddii kale mukaafi baad noqonaysa, sidaas dadku u badan yihiin. Oo waxay leeyihiin qofkaas de waa qof qaraabe, ma wax u tarta haddii lagu yidhaahdo hebelba hebel ma aakharu dhinaca ku gey, wuxuu taraya male seeldi. Wax kasta haddaad u samayso, wax kasta haddaad sayso, yani waa dameer haraati buu kugu qaadi ya, saasay leeyihin. Marka de taas waxba ma aha, adigu ajir Ilaahay ka doono, waxba asaga wanaag ha ka fiirin, ama ha xumaado ama ha fiicnaado. Haddii Ilaahay fiicneeyana waa khayr, hadduu xumaadona dee waxba dhag ha u dhigin, adigu dhinacaaga un ka camal falo wanaagga u samee. Rawahu Albukhaari. Waqadaca bifatxi lqaafi wadaa, qadacad waraximuhuna ay marfuuc faacilkiisa weye, raximuhu. Wa can Caaishata radi allahu canha an nabiy sal alay slam qaala, wuxuu nabigu: alraximu, raximku, mucallaqatun bilcarshi, carshigaa lagu xidhay, waxay saa u haysataa carshiga. Taquulu, waxay leedahay: man wasalanii, ninkii i xidhiidhiyey, wasalahu llah, allaha xidhiidhiyey, waman qadacanii, qofkii gooyana, qadacahu llah, allaha gooyo. Taasay habaar la fadhida carshiga hoostiisa. Marka qaraabadu ciyaar maaha, qaraabadu wax ciyaara ma aha. Halkaasna carshiga hoostiisa ah, maxalkaasoo cajiibka aho maxalu qabuulka aba, haddii uun lagaa soo habaarayo imtixaan wey. Muttafaqun caleyh. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Maymuunata bint Alxaaris radia allahu canha annaha iyadu actaqad, way xoraysay, waliidatan, addoon gabadhaas khaadimadu u khaadimaysay ayay xoraysay Maymuuna oo um lmu'miniin. Walam tasta'dini nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigana kamayna idan dalbin wey. Oo dee zawjadu waxay iyadu leedahay, milki u leedahay, waxba zawjka kala tashan mayso, hadday doonto waa bixin karta, waxeeda ayagaa iskale wey. Waxay iyadu milki u leedahay way ku tasarufi, waxay doonay ku samay. Marka omayna sheegin nabiga. Falamaa kaana yawmuhaa, yoomkeedii markii la gaadhay, waa kalkeedii yani usoo wareegayay nabigu, alladii yaduuru calayhaa, nabigu usoo wareegayay, fiihi, fiigiisa, qaalad, waxay tihi: ashcarta, soo ma ogid, yaa Rasuul Allah, inii anigu actaqtu, inaan xoreeyo, waliidatii, addoontayda? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: awa facalti, ma yeeshay, ma samaysay? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa hoy, innaka adigu low acdaytihaa haddaad siin lahayd akhwaaliki, abtiyaasha haddaad siin lahayd, kaana acdama liajri, ajirkaa kaasa u weynaanaysa. Markaad iska xoreynaysaa ayadoo wanaag ba Ilaahay ajir ka doonaysa, markaasay xoraysay, hor iska tag bay tiri, xor baa tahay, waxaa kaaga ajri badnaan lahayd inaad abtiyaalkaa siisa, ha u khidmaysay, khaadimada ha u noqoto. Maxaa yeele sadaqana way tahay, silaturaximna way tahay, kaana kaaga fadli badnaan lahayd buri nabigu alayhi salaatu wasalam. Muttafaqun caleyh. Marka qofku markuu doonayo inuu wax la baxo, inuu culummada weydiiyo, dadka diinta yaqaano, xageebaa ku fadli badan oo waxa ajirkaygu aada ugu wen yahay, waxaasaan doonaya inaan la baxo, inaad tidhaa aad bay u fiican, si meesha fadliga badan aad u haleesho waay. Wa can Asmaa binta Abi Bakr waxaa laga wariyaa Sidiiq radia allahu canhuma qaalad, waxay tihi: qadimad calaya ummii, hooyaday baa ii timi, wahiya iyadu mushrikatun, gaal bay ahayd, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Asma bintu Abubakar, hooyaday baa ii timid bay tiri, iyaduna yacni mid soo islaamtay ma ayna ahayn oo gaal bay ahayd wey. Zamankii nabiga ii timi sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytu rasuula Allahi baan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, nabigaan su'aalay. Qultu, waxaan idhi: qadimad calaya ummii, hooyaday baa ii timid, wahiya iyadu raaqibatun, waxbay dalbaysa, waxbay iga doonaysa, inaan wax siiyay doonaysa. Ay raaqibatun fii maa cindii, waxa aniga agtayda yaallo ayay wax ka doonaysa.
Marxaba. Ko qolyaha qaar waxay ku fasiraan raaqimatun iyo bilislaam, islaamkayba wax inay xoogaa qalbigeeda wax islaamka jecel bay u agtay. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiiriyaa oo wax ma siiyaa rasuulka ilaah? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiiri. Wax alle waxaad u geli karta hooyadaas. Maxaa yeele walow diinta waxaa isku khilaafeena weladka iyo waalidka. Waalidkaagu hadduu kula diinhayn xataa xagga berigiisa baarinimadiisu waajibay kugu noqon, waxbaa siinaysa. Xataa hadduu faqiir iyo isagoo gaala hadduu faqiir iyo waxbaba uusa haysanin, nafaqadiisu waajib bay kugu, waa inaad nafaqayso bas. Zakaatu fitrka unbaada ka bixinayna, waa gaala mogta. Marka sidiisa kale waad u nafaqayn, nafaqadiisu waajib bay kugu noqon. Muttafaqun caleyh. Wa qawluhaa raaqibatun ay tidhi, ay daamicatun fii maa cindii, aniga agteyda wixii yaallay bay damcaysaa. Tas'alunii shay-an, waxbay i weydiisanaysaa, inaad wax insaan kugu yimid bay leedahay. Qiila waxaa lay kaanad waxay ahayd ummahaa min annasabi, waa hooyadii dhashay ee nasabka xaggeeda. Wa qiila waxaa lay min alradaacati, may mid soo nuujisay bay ahayd. Wa saxiixu alawal, hooyadii dhashay inay ahayd baa loo badan yahay.